Shirkadda Daif Travel Agency oo ah shirkad ka shaqaysa adeegyada xajka iyo cumrada ayaa magaalada Hargeysa kulan wacyigelina ugu qabatay xujaajta kala duwan ee shirkaddu sanadkan u qaadayso xaramka. Kulanka ayaa ujeedadiisu ay sidii mas-uuliyiinta shirkadda Daif iyo xujaajta kala duwan ee shirkaddu sanadkan u adeegaysa ay isku xog waraysan lahaayeen, isla markaana dadka xajaya loogu wacyigelin lahaa gudashada waajibaadka xajka. Mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadda Daif oo ay ka mid yihiin Cabdilaahi Maxamuud Aadan, Sheekh Mahad Maxamed, Mukhtaar Cismaan Yuusuf ayaa halkaasi ka jeediyey khudbado kala duwan oo ay kaga warbixiyeen waajibaadka looga baahan yahay qofka xajaya.
Waxaa la rafiiqaysaan waa sharikatu Daa'if, waa culimadan idin hor joogta ayaa isla rafiiqaysaan. Magaca shirkaduna waa Daa'if. Dad kaloo aynu xajka wadaagayno badanna way jiraan, bal iska dhaafe, Soomaali oo dhan baynu xajka wadaagaynaa, Muslin oo dhan baynu wadaagaynaa. Somaliland baynu ka siinahay, sharikatu Daa'if baynu ka siinahay. Waa in saa aa u fahantaan. Waxaasoo dhan baa is hoosgelaya. Intaasoo dhan waxbaad la wadaagaysaa. Muslinkii Carab iyo Cajami iyo Maraykan ka yimi waxbaad la wadaagaysaa. Marka waxaasoo dhanba waxay kaaga baahan yihiin laabtii aad ku qaabili lahayd. Haddii maqsin yar aad iskaga noolayd iyo guri yaroo shan qola, caalam baad wax la wadaagaysaa. De waa in lagaa helaa markaasi awooddii aad. Waxa si guud lagaaga doonaya akhlaaq wanaagsan oo taadii hore ka sii wanaagsan, maxaa yeelay waa waxa jannada lagu galo weeye, inaad dabeecaddaada wanaajiso, hadal wanaagsan, kelmad wanaagsan, ficil wanaagsan. Baaraka Allahu fiikum. Dadka u baahan in loo shaqeeyo waalidiinta waan ka warhaynayna, waan u shaqaynaynaa. Waxaa kaloo idinku bishaaraynayaa, xaramkaynu tegaynaa waa aamin. Ilaahay baa yidhi shimbiraha jooga ayaa aamina, wax kale iska daayo, waxba ma noqonaysid. Haddaad lunto waa lagu keenayaa uun. Oo maxaa lagugu garanayaa? Waxaan yara nayloo xidhxidhaya, calaamadaha nayloo xidhaya, xaajigani waa Soomaali, wuxuu ka sii yahay Hargeysa, halkaasuu ka yimi. Waa inaad iska wardidaa, waa inaad dadka tusta askarta kaadhka yara gurigaaga iyo calaamadaha gurigaaga. Waa inaad tidhi ana xaaj, anigu xaaji baanahay. U dhiibuun askariga, isagaa markaaba odhanaya halkaasaa joogta. Waynu iscaawinaynaa oo qofku ku bakhayli maayo inuu qof kale caawiyo, waayo jannaabuu ku helayaabadii. Nidaamka aynu dhiganno waynu kala dambaynaa, nidaamkaynu raacaynaa, askar la amrayo baynu noqonaynaa. Waar hebelow, xilligaasaa lagugu qoray, soo dhaqaaq. Maxaa yeelay dayaarad keliya baa wax qaadaysa baa la yidhi oo Daallo la yidhaaho. Dayaaraddaasi inaguma wada filla. Marka inaynu noqonno shirkadda ugu dheganugul ee marka la dalbado xujaajta aanay waxba dhulka ka oolin. Haye, xilligaasaad igu qortay, waan imanayaa. Arrintaa waa codsi aanu idinka codsanayno si aynaan xajka uga habsaamin. Arrinta ugu dambaysaa waxa weeye, sahay kugu filan baad qaadanaysaa, waa qof iyo amateedkii. Markaa sahaydaana waad dee waad markaasi waa lagaaga baahan yahay. Lacagahan la shubay 4485 dayaaraddaasi dowladda Soomaaliyaaba ku dhawaaqday oo sidaasaa loo shubay, oo waa guryaha la degayo, dayaaradda la raacayo, basaska la raacayo, cuntada oo shanta cisho ee cuntada lagu cunayo, waxa lagu cunayo maaragtay Muna iyo Carafo iyo Musdalifo iyo taasi waa taa.
Fadliga iyo dheeraadka xajku leeyahay wax la soo koobi kara maaha. Wax kasta oo kaa baxay maanta iyo waxa kaa bixi doona iyo inta dunida taallaba waxa u qalanta inaad cagahaagu ay istaagaan fil araadi almuqadasaat, dhulkii barakaysnaa inaad cagta dhigto ayaa hal ood gaadho oo Ilaahay ku gaadhsiiyo baa wixii kaa baxay iyo waxa aan naga bixinaynu haynaba ka qiimo badan. Qofka xaja, waa xadiis saxiixa, qofka xaja, xajka taga ee iska ilaaliya xajka wixii qoomayey ama waxyeeleeya, waxyeeladii xajka oo maxay ah? Rafath oo afxumo ah, af xun iyo adin xunba, fisqi oo markaa macaasiya, murankii halkan lagu hayey iyo qabyaaladii wixii aynu haynay, qofka kuwaa ka ilaaliya buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noqdaa xajkii maalinkii hooyadii dhashay oo kale u noqdaa. Jaanis bay inoo tahay maanta innagoo dad waaweyna, in badan wax soo booshaaqana, dembi badanna iloo qoray, af iyo adinba wax ku soo dembaabnay, inuu Ilaahay intuu inaga aqbalo, Allah inaga aqbale inaynu noqonno dad maanta safxadoodii iyo xaashiday ku qornaayeen caddaan ay tahay.
Waxyaabahaynu sii diyaarsanna waxaa ka mid ah, gaar ahaan dadka waaweyn ee dawala noolkii, dawada inaan laga tegin, oo qofkii dhiikar leh ama macaan leh ama xanuun kala la nool ee dawo isticmaalaa dawadiisa inaanu halkan kaga tegin. Waxyaabaha aadka u muhiimka ee qofku markuu baxaya inuu ilaaliyo ka mid ah, gaar ahaan.
Maalinta la dhoofayo kale dadku wax ku baxaan si qarba qarba ah. Wixii dhugmantari xajku u baahan yahay ayaa qofka loo baahan inuu ilaaliyo. Waxyaabaha qofka laynooga baahan waxaa ka mid ah inuu sito, maadaama la baxayo, masaariiftiisa. Waxaa kaloo muhiima markaynu halkan kasii baxayno 100 100 dollar oo kale qofku inuu riyaalaad kasii dhigto. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu furto, dadka kaadhka Telesomta isticmaala iyo kuwa kale lamidkaaba, waxaan loo yaqaano roaming saadka, inuu saadka kugu shaqayn karo xaggaas, oo haddii carqalad kugu timaado halkan lacag lagaaga soo diri karo, adna aad lacag ka diri karto adoo xaggaa jooga saadkaaga si caadiya u isticmaali karto. Adeega shirkadda Daif ay u qabanayso xujaajta waxaa ka mid ah in laydin diyaariyo soo saarista fiisihii, oo insha Allah imika isna processkii gelayo oo rajayno si dhaqsaa usoo baxo. Markaa qofku markuu fiisuhu usoo baxo, fiisihiisii, soo saarista tigidhkii ama goynta tigidhada, oo markaa qofkii loo diyaariyo fiisihii iyo tigidhkii iyo baasaboorkii markaan gacanta ku hayno iyo buuggii caafimaadka oo lagu dhejiyo. Intaas shirkaddu waa idin qabanaysaa. Maalinta diyaargaroobaana waa laydin yeedhaya insha Allah, qof walba gacanta laga saaraya hadduu Lahay ka dhigo. Safarkani wuxuu safarada kale kaga duwan yahay, safarada kale qofku keli keli bay u baxaan oo markuu wixiisa goosto diyaaradda isagaa fuulo, cidi kuma xidhnaa. Laakiin dadka safarkan maadaamuu safar cibaado yahay, dadkuna acmaashii qaabkii loo gudanayay qaar aanay garanayn, meelaha lagu degayo way u baahan tahay farsamo. Groups baynu ku baxaynaa ama kooxo ayaynu ku baxaynaa. Waxaa kaloo lagu larayaa sheekhii kaxayn lahaa, waayo marka la dego ee safarka la galo ee Maka la gaadho, hadduu Ilahay ka dhigo, haddii xagga Madiine laga soo wareegana Maka la gaadho, haddii xagga Jidde laga wareegana Maka la gaadho, camalka koobaada la qabanaya wuxuu noqonayaa acmaashii qayb ka mid oo qofka waa loo cumraynaya. Marka acmaashaas sheekhii ka sixi lahaa iyo ciddii hagi lahayd iyo wixii acmaashaasi u baahnaayeen, kaasna insha Allahu tacaala wuu raacayaa. Ayadna shirkadda insha Allahu tacala hadduu Ilahay ka dhigo diyaarisay, oo waayo qofkiioo dee intaasoo kharasha soo bixiyo, masaafo intaa leeg soo galay, haddana haddii acmaashii ay ka khalkhasho ladhaa kaama ansixin ama waxay ka lumaan, halisteeda ay leedahay. Waxaa ka mid ah insha Allah waxyaabaha ay shirkaddu inoo qaban doonto inaynu samayn doonno wacyigelin joogto ah intii suurtagala, markaynu xaggaa tagno iyo intaynu halkan joogno labadaba. Wixii suurtagala wacyigelin joogta ah ayaynu samayn doonaa hadduu Lahay ka dhigo. Waxaynu si aynu u urursanaano, waxaynu samayn doonaa hadduu Lahay ka dhigo in dadka wixii WhatsApp leh inaynu guruubyo dadka iskugu xidhno. WhatsAppyaynu samayn doonaa, WhatsAppyadaasoo dadku marka ay ku xidhiiri doonaan. Qofkii wax u baahdaa WhatsAppku ka dhex hadli doonaa insha Allah hadduu Lahay ka dhigo, innagoo qofka kooxdaa wadana lambarkiisa ka xaggaas marka la tago lambarkiisa aynu dhigi doono golaha. Hadday wax inaga qaldamaan ama qofkii ay wax camalkiisii ka mid ay soo taagaan ama meel uu ka shakiyo, wuxuu la soo xidhiidhayaa cidda markaa majmuucada ama kooxda uu la socdo sheekha wada ayuu la xidhiidhaya, odhanayaa: "Waxaasaa iga qaldane, maxaan sameeyaa? Qaabkaan u hagaajiyaa?" Isagaa markaa hagaya qofkii. Kolede hudheelaa la wada deganaan doonaa insha Allah inta xajka la sugayo iyo markuu xajku soo dhammaado inta la soo guurayo labadaba. Qofkii meel aadaya, maadaama aynu dad isku xidhan oo is ilaalinayo wada soconaynu nahay, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay qaraabo meesha u degan yihiin, oo ama Jidda uu aado ama Riyaad uu aado ama magaalo kaleba uu aado. Qofkii baxaya meel aadaya waa inuu nala socodsiiyo si looga warhayo inuu qofkaasi maqan yahay, oo hadhow aan la is odhan qofki talow miyuu lumay. Hadhow astaamaynu qaybin doonaa, gaar ahaan dumarka oo kale waxaynu qaybin doonaa bahla yaray xidhaan oo lagu garto si aanay u lumin. Raggana calaamad yaroo kale aynu siin doonaa si laysku garto oo qofkani qofkii shirkad Daif ay waday loo garto. Hadduu qofku lumo way dhici kartaa, meesha saxmad badan baa jirta, waliba sanadkana saxmaddu aad bay u badan tahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ambado oo maalmaha Carafoo laga soo noqonayo maalintaasoo kale waa la lumaa. Haddii uu lumo qofku waynu raadin doonaa insha Allah hadduu Lahay ka dhigo intii suurtagal, laakiin qofku waa inuu isku dayo inaanu eriyadan ka baxayn. Marka calaamadaha kole loo xidhi doonaa ay ku qoran yihiin qofka meesha uu degan yahay iyo waddanka uu ka yimi iyo lambarada qaar iyo waxaasi. Kaadhna waan siin doonaa lambaradu ku qoran yihiin, lambaradaasuu soo wici doonaa. Cidda meesha uu ku dhow yahay uu joogana, "Meesha aan joogo magaceeda ii sheeg," ayuu odhan doonaa.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.